Soco walaasheeda, yaa hore u soco. Nasiibaa qabtaa. You know why? Because maku block gareen. Yeah. Hello. Kaamiradeeda maba la daari karo, saaxiib. Cabsi cabsi baaba, cabsi cabsi. Ubaxa saxraad soo gal, abaayo macaan, abaayo.
Alright, boy.
Anaa abaayo ii wacde, maxaa ka hadlaysaa?
Boy, how are you?
Me?
Hello.
Waa ogtahay sheekadeeda. Ani waan qoslaa, waan qoslaa, si fiicanaa loo qoslaa.
We all do laugh though.
Ah, we all maahan, waa dadkood iyo dadkeyga waay. Dadkeena waa qoslaa marka la dulminayo.
What are you talking about?
Dadkooda wayna dulmiyaan, way qoslaan. Yaa maxaa noo
Dadkee waa kuwa, walaal? Who are they?
Waxaan ku sheegaa, hore u soco. 20,000 oo dadaa daawado, mii fahamta? Saas weli aa loo tuuraa, saas weli aa loo tuuraa, saas weli waa loo tuuraa. Even haddaa million qof ku daawado, ninkanaa cagaha ku dhaqaayo. Hore u soco si fiican. Haddaa kaamaradaa daarin, haddaa kaamaradaa daarin, already isla markii qof gabar kalaa fiirinaya ama asxaabteedaa fiirinaya ama walaalahaygaa fiirinaya magacooda, haye, waa ku soo gelinaya. Bar haddaaba meeshaan imaad oo rabtid inaa wax aflagaada ii wadid, jinkayga ha ku jaro. Haddaa hadal macaan ii wadidna, hadal macaankaas hana taabto, qalbigeena hana taabto. Dadna wax wanaagsan ay dhahaan, somaa? Dadna wax wanaagsan ay dhahaan, haye, bal qalbigood waxaa ku jiro xaar. So haddaa afka ka hadlaysid oo qalbiga waxa ku jiro waa xaar, uurkaaga waxa ku jiro waa xaar, dee hadalkaaga wanaagsan ma dareemi karin. Saasaa laguu fiiriyaa. Yaa waxaa la dhahaa, ama maxay ismoode, maxay ismoode inaad labada lugahooda askale, mii fahamta, oo Rabbiga ku siiyey inuu caafimaad ku jiro. Bahashaas iga kaxee. Maalin kasta waa hadli kartaa. Ani meelaad jooge oo la ii dulmayo markaa 7 sano maamulyuunba ka soo baxe, isla markii school aad igee, preschool, Head Start, kindergarten. Maxaaba wiilka saddexdaas sano isagoo caqli leh, yaa maxaa intaas mari soo gelis? Yaa badanaa haddana hooyadeeda waa somaa, right? But fiiri, qofkii i dulme waa Muscab. Ani bes ma i dulmin, asxaabta dhan uu dulme. Ba aabbihiisa yaa waay? Aabbihiisa waa Lugatuur, waa vice president, madaxda of Somalia. That's why calankeyga waa aragtaa. Lacagtaas dhan oo xaaraanta kaarhka caafimaadka ku sameeyee, muxuu xaguu geeye Muscab? Meeshaan uu geeye, anaa ku tusaayo. Been baa bariteene, runtaa laisku sheegaa. Meeshaan meeshuu geeye Lugatuur, vice president of Puntland, January 2024. Markaa 2023gii Access Healing Center aade, isla markii markaa ka baxa Septemberkii uu 3 bilood haddana uu vice presidentka qabsade. Intee dad oo meesheeda jooga, intee dadaa dishay 2023gii? Haddana wiilkaaga ii yimaada sida caqli ahaan uu rabe inuu idilo. Wal meel fadhiiso, saaxib, meel fadhiiso oo runta ka hadal. Markuu lacagtaas calooshaada galo oo shaq ka dhaho, goortaas ay ogaanaysaa, alla maxaaba wiilkaa iyo wiil walaalihiisa dhan maxaaba u dulmay. Stop all monetary spirits from tapping into my energy and return to sender. Amen. Duud iyo duryeed, duud iyo duryeed. So when Musab Abdul Qadir was stealing all that, doing all that billing fraud at Access Healing Center when I was there as a client, and his dad magically became vice president of Puntland.
I can't look over that. I have to look at that and say, damn, were you just trafficking money from innocent victims and taking it to Somaliland? Or taking it to Somali? Haddana, you're gonna do that, right? And then you're gonna wage war on where my grandparents are from and harm innocent people. You see, fartan dhexe ma aragtaa? Fartan dhexe yaa waa lagu fadhiisadaa, soo maha? Waa lagu fadhiisadaa, soo maha? Ku fadhiiso. No weapon formed against me. Maanta balaayaa la ii soo diray. Balaayadaasna Rabbiyow waa ogtahay qalbigayga inuu nadiif yahay. Waxay ii soo direen jar, haddana u soo dir waxay ii soo diraan. Haddana waxaa la geeyay inaa calaqad wax u dirtid. Maanta hooyadeeda la haystaa. Maanta hooyadeeda aaba la wacaya. Maanta waa dareemaa, waa la wacaya, waa la dhahaa, "Allah Allah, wiilkaaga la dhahaa, maxaaba waxaas u barada wiilka?" Yaa badanaa. Yaa badanaa. Haddana saaka markaa soo kacayaa, dadoo weligeyga arkin aba arkin, dadoo weligeyga arkin aba arkin. Yaa tahay? Ma nabad baa qabtaa? Ma nabad baa qabtaa? Hadda fiiri, ma nabad baa qabtaa? Ma waxaa rabtid inaa ii soo dirtid? Ma wanaag baa? Ii sugayaa, cuntadaa cunaya, ii sugi. Alla iyo cuntadan wax oo khayr qaba caloosheeda geli. Yeah. Ninooba lix jeer dhinta aa rabtaa inaa weli dulmisid adduunkan. Wallaahi ma jecli markaa cuntada la kariyo oo aan karin. Ma ogi dadka naftood maxay ku kariyeen, qalbigood ma wanaagsanaa. Bismillah la dhahaa, suma waa la cunaa. Oh Lord, bless my food. That's it. And if evil intentions were made with this food, then clean it for me. So when it enters my system, it is clean. And it gives me energy. Yani, waxaa dareema wallah, alxamdulilah.
Know what the you want to? It's 2:22 p.m. Favorite number. You know what the easiest thing is, yeah? You know what the easy thing is, yeah? The question in the world that we have now is God real? That's the only question that's in this world. It's about the truth and the falsehood. Amina wa salam. Yeah. It's literally about the truth and the falsehood. And you know what it is? You have those that can agree that their stuff, God exists. And then you have those that do whatever it takes to deny that God exists. Which side are you on? Adduunka hadda waxaa la taagan yahay, mii fahamtay? Waaba yowm alqiyaama dhow. Hadda adduunka waxaa lagu haystaa, mii fahamtay? Lacagta maaha, waaba Rabbi murun yahay. So dad waxay aaminaan, okay, at least qalbigooda ku jiro Rabbi qofaa waxaan dhan sameeyey, Rabbiyaa waxaan dhan sameeyey, ya. Haddana kuwa kale waxay dhahaan, haye, Rabbi waxna ma sameeyo. Clock it, clock it. All right, I learned that from a friend. Clock it, clock it. Clock it, clock it, clock it. It's literally the truth against, but on either side you're standing on, right? You can look at the other side as, oh, you're not telling the truth because of this, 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 and this. And then you have this side right here, and you're saying, okay, no, God is real. You know why? Because of this, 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 and this. So that's what's going on in the world. That's all that's been going on in this world. Don't let the media play tricks on you. That's the only thing why all these wars are happening. It's this. Do you love children or do you harm children? It's just that. You got the people that love children, which means they love the universe. Oh, yeah, no, we love children. And you got the other people that say, we don't love children. And what do they do? They're going to go against each other no matter what. They're going to go big on big on each other. So an enemy really is, you could be on the same side, right? Believe what I believe, right? Do what I do, but you could unintentionally harm me just to get to your goal. That's just the way it works. Someone asked me where I'm from. Sweetheart, you see where I'm from. Mm-mm-mm. Weligaag ma aragtay qof oo cuntada kaa qaada? Dadaa labadiina isjecel ooba cuntada kaa qaada. Waxaa rabaa inaa xanuun geliyo, cuntadiisaa ka qaadaya. What? Goormaa caqligaaga aada? Caqligaaga uba dhaafe, caqligaaga wayba tagtay. Haddaaba cunto la is haysto, yaa caqligaaga. You love when I speak Somali? I love you too. Haddaaba cunto, haddaa aniga cunto yar hayo, guess what? Haddaa qof baahi arko, kaale la cun, kaale la cun, kaale afka hal mar iska geli, yaa. Because even haddaa ku nebca, ma fahant, at least calooshaa kaa jecla qofka.